الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول سبحانه وتعالى: تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. Waxaan ku soo dhex jirnay tafsiirkii suuratu annisaa. Waxaa darsigeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda 13aad. Waxaan ku soo dhex jirnay oo xalay soo laga soo hadlay qaabka iyo qorshaha loo qaybinayo dhaxalka loo qaybinayo markuu meydku dhinto xooluhu ka tago sidii loo qaybin lahaa. Aayaadkii xalay aan soo marnay markaa taqriiban dhaxalka wax quman oo ay ka tageen ma jiro, intiisii badnaa way sheegeen. Iyaga iyo marka laysku darsado aayadda ku imaan doontaa suuradda aakhirkeeda, labadaa markii laysku daro laguna daro xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin, waxaad moodaa cilmu alfaraa'id intiisa badan in halkaa lagu koobay, wax kumanoo marka laaban ma jirto. Maxaa yeele xadiidkuna dadka casabada ah ayuu sheegay, aayaadkuna waxay si buuxda ay u sheegeen oo ayna ka tegin dadka ahlulfuruuda ee wax loo qadaray qiyaas mucayan ah oo go-an sharcigu uu gooyey. Macnaha awowgii iyo marka ayeeyooyinkii iyo lama sheegin, ayagoo dadka dhaxal kale ka mid ah oo weliba wax u go-an yihiin. Awowgu aabbaha unbuu la mid yahay, goorta aabbaha la waayo awow baa meeshiisa imaanaya, xaalaadkii aabbuhu mari jirin buu maraya. Ayeeyooyinkuna ayaguna hooyada unbay la mid noqonayaan, hal meel basay kala mid noqonayaanoo sudus unbay iyagu weligood qaadanayaan. Macnada markii hooye la waayo ayeeyaa meesha imaanaysa, iyadu sudus bay qaadan, ama xagga aabba ha ka timaado ama xagga hooye ha ka timaado. Sunnada nabigay ku sugan tahay salawatullahi wasalaamu caleyh, iyadana xukumkeeda. Marka dhaxalkii wax kumanoo saasoo laga tegey ma uu jiro. Markii dhaxalkii lasoo faahfaahiyey ayaa marka aayaadkan waxaa lagu tilmaamayaa axkaamtaas qaadashadeeda iyo ku dhaqankeeda abaalgudka ay leedahay, ka tegitaankeeduna ciqaabtay leedahay. Saasay macnaha aayaadkan sheegaya. Tilka middaasi xuduudullah, ilaahay seerooyinkiisii wey, waa xadadkuu ilaahay dhigtay wey. Waman yutic illaaha, ninkii ilaahay yeela, wa rasuulahu rasuulkiisa yeelo amarkooda qaata, waxay reebeenna ka ah, yudkhilhu wuxuu gelinayaa alle subxaana wa tacaala ruuxaas jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaalku ay qulqulayaan, khaalidiina iyagoo ku waaraya weliba fiiha dhexdeeda ku waaraya. Wadaalika kaas oo jannooyinka la gala ah ayaa alfawzu liibaan alcadiimu oo weyn, guul weyn waa midaas. Waman yacsi illaaha, ninkii alla caasiya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya oo amar diiddo sameeya oo wayatacadda gudba xuduudahu seerooyinkii alla uu dhigayna gudbo oo tilaaba, yudkhilhu alla wuxuu gelini midkaa naaran naar buu gelini, khaalidan xaal uu yahay mid ku waaraya fiihaa naartaa dhexdeeda. Walahu waxaana u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday muhiinun oo ihaaneeyo duleeya. Macnaha waxa weeye qorshahaa isaga ah iyo qeybtaa rabbi wax soo qaybiyey subxaana wa tacaala waxa weeyaan waa xuduud seerooyin la doonayo inaydan tillaabin wey ood ku ekaataan. Ninkii marka ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa yeela oo sidaas wax u fuliya, qorshaha ilaahay uu dejiyey subxaana wa tacaala ku dhaqmo oo dhaqaalaha laga tegey laga dhintay sidaas loogu talagalay u qaybiyaa, jannooyin buu rabbigelini subxaana wa tacaala, jannooyinkaasoo hoostooda ay webiyaal badan qulqulayaan.
Jannooyinkaasoo weliba uu ku waarayo, liibaanta weynna waa midaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ruuxii laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya oo wixii ay diideenna u dabamara, wixii ay fareenna diida oo samayn waayay, ruuxa noocaasoo kalea xuduudda rabbina tillaaba oo sharcigu qorshuhuu dejiyey iyo nidaamkuu dejiyey iyo dastuurkuu dejiyey aan ku dhaqmin, ruuxa noocaasoo kaleetana naar buu Alla gelinaya subxaana wa tacaala, isagoo weliba naartaa ku waaraya, cadaab ihaaneeyana wuu kala kulmi meesha iyada, cadaab ihaaneeyo dulleeya na meeshaas wuu ku leeyahay buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Tilka midaasi xuduudullah. Aayaddu marka waxay muujinaysaa arrinkaa isagaa inuusan ahayn arrin uu gorgortan ka furan yahay, waxaynu doonno kama yeeli karno, ma aha arrin aan yaani khiyaar ka yeelan karno, ma aha. Waa xuduud Rabbi subxaana wa tacaala uu dejiyey, innagana fulinteedan baa laynaga rabaa keliya. Nidaam kale inaan ku bedelanno ama hawadeenna aan raacno sida Rabbi subxaana wa tacaala uu ka digaye wey macna. Tilka midaasi xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisii iyo seerooyinkiisa wey. Xuduudda waxaa la yidhahdaa shayga inta la dejiyo in la gudbo aan la ogolayn, seeraha oo kaleeto. Yacni waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala soonayaashaas iyo seerayaashaa uu dejiyey ma uu ogola in la gudbo, ma ogola. Marka xuduudda Rabbi subxaana wa tacaala midaas, manhiyaadka Rabbi uu reebay subxaana wa tacaala waa xuduud wey. Awaamirta uu amrayna in la sameeyo ayuu doonaya Rabbi subxaana wa tacaala. Tilka midaasi xuduudullah, Rabbi seerooyinkiisii weeye iyo xuduuddiisii. Waman yutic illaaha, ninkii alla ateeca, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa oo xuduuddaas ku adeeca Rabbi uu dejiyey, yudkhilhu alla wuxuu gelinayaa jannaatin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay socdaan min taxtiha, min taxti qusuuriha wa anhaariha, geedaheeda iyo guryaheeda hoosteeda waxaa qulqulaya al anhaaru, webiyaal baa qulqulaya, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexeeda. Wadaalika midkaasi ayaa alfawzu liibaan ah alcadiimu oo weyn. Liibaanta weynna waa midaas oo waxoogaagii dheefta ahaa eed boobi lahayd ee adduunka kugu dhaafay, Ilaahay xuduuddiisa ilaalintiina aada isaga daysay ee xaqa dadka kale ahaa, jannadaa iyo liibaantaa weyn baa lagugu bedelay wey macna. Waman yacsi illaaha, ninkii alla caasiiyo warasuulahu rasuulkiisa oo wayatacadda gudba xuduudahu, xadadka Ilaahay iyo seerooyinkiisana gudba, yudkhilhu alla wuxuu gelini midkaasi naaran, naar buu gelin, naar khaalidan xaaliya mid ku waaraya fiiha naarta dhexeeda. Walahu waxaana u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun ihaaneeyo oo dulleeye ayuu leeyahay Rabbi subxana wa tacala. Wallaatii yaatiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuut xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcala allahu lahuna sabiila. Haweenkii haddii aada loogu soo dooday oo Rabbi subxaana wa tacaala xuquuq fara badan uu jaahiliyadu ay duudsin jirtay uga garsooray, ayaa meesha waxaa la sheegayaa macnaheeda taas inaysan ahayn inay iska seeta furan yihiinoo wax alla waxay doonaan ay samayn karaan, ee in la ilaaliyo ay u baahan yihiin. Yacni waxa weeyaan in xuduud sharcigu uu dejiyo inay gudbaan aan la rabin inay jiraan macna, hadday gudbaanna la ciqaabi. Wallaatii haweenka ya'tiina la imaanaya alfaaxishata zinada la imaanaya, yacni ficlada foosha xun haweenka la imaanaya oo mini wallaatii kuwa ya'tiina la imaanaya alfaaxishata zinada la imaanaya oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ah, fastashhiduu, yani haweenka muslimaadkaabaa laga wadaa, fastashhiduu markhaati geliya calayhinna dushooda arbacatan afar oo minkum idinka idinka mid ah, afar rag ah waa in aad markhaati u raadisaan arrinkaa iyo faaxishada ay galeen ka markhaati kaca. Fa in shahiduu hadday markhaati kacaan afartii hadday marag furaan, fa amsikuuhunna haweenkii lagu marag furay xabisa oo xidha, filbuyuuti guryaha ku xabisoo ku celiya, xataa yatawafaahunna ilaa uu oofsado almowtu geeridu ilaa ay oofsato, ilaa ay geeridu eebsato geeridu ku timaado guryahaysan ka bixina guryaha ku xidha oo ku celiya. Aw amase yajcala ilaa an yajcala allah, xataa yajcala allah ilaa alla uu uga yeelo lahunna iyaga sabiilan jid uuga yeelo, jid ay kaga baxaan guryahan iyo sharci ay kaga baxaan ilaa alla uu u soo dejiyo ama geeriduba halkooda ay ugu timaado yaysan ka bixin guryaha kuwa la yimid faaxishada oo haweenkiina ka mid. Walladaani Labada ya'tiyaanihaa faaxishadii la imaanaya oo minkum idinka idinka mida muslimiintii macnaha ka mida, fa aaduuhumaa labadaa dhiba. Fa in taabaa hadday towbad keenaanoo soo laabtaan oo ka noqdaan dembigii oo wa aslaxa ay dhaqankoodiiyo camalkooda hagaajiyaan wixii hadda ka dambeeya, fa acriduu ka jeedsada canhumaa xaggooda, dhibka ka daaya. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban midkii towbad aqbal badan, raxiiman oo naxariis badan oo addoommadiisa u naxariis badan buu ahaa. Labadan aayadood waxay soo degeen sharciga, yacni sadrulislaam bay soo degeen, islaamka qeybtiisii hore ayay soo degeen, waxayna ka hadlayaan faaxishada iyo zinada bay ka hadlayaan. Zinadu xadda ay leedahay, zinadu sideedaba waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, dunuubta teeda waaweyn bay ka mid tahay. Waxayna keeni kartaa haddii aan layska jirin, waxay keeni kartaa in bulshada iyo mujtamaca bashariga oo dhan inuu macnaha waxa weeyaan xididkiisu go'o oo firkiisu baaba'o. Maxaa yeelay ibni aadamku wuxuu ku jiraa guurku ku jiraa. Guurkaas markii laysguursado ilmaha meeshaa yimaada ilmo aabba iyo hooyo xanaaneeyo leh oo u naxariisto oo nafaqadooda iyo maradooda iyo ka murga leh bay noqonayaan. Haddiise la yidhahdo sida xayawaanka uun inta laysu boodo ha laga dhaqaaqo, ma ujeeda, dib dambana yaan laysu arkin, meeshii carruur baa imaanaysa. Carruur hadday timaadana wax xanaanaa ma ay helayaan, xanaana hadday waayaanna waa baaba'ayaan. Ibni aadamka tarankiisi baa meeshaa ku baaba'ay. Sidaa daraaddeed taranka ibni aadamka iyo nasliga si loo ilaaliyo yuu rabbi subxaana wa tacaala zinada xad ugu dhigay. Xaddaasaa loo sameeyey. Marka zinada marka sharcigu waxay ka mid tahay axkaamta loo markii la xarimayey tartiib loo maray, yacni si tadriiji ah, si kala dambaysa ayaa loo xarimay. Taxriimkeedu xaaraan buu ahaa, laakiin xuduudda iyo ciqaabta loo soo dejiyey baa macnaha kala dambaysay. Markii hore ciqaab fudud baa la soo dejiyey oo waxoogaa xaddimaa tan dambe ka fudud, gadaalna uga bixi karaan, ama geeri inay ku timaado oo meydkeedii guriga laga saaro oo qabri lala raadsado, ama ma ahe inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jid kaloo ay kaga baxdo u soo dejiyo, oo jidkaa marka ay kaga baxaysaayo wuxuu noqonayaa sharcigoo laga bedelo, iyadoo loo bedelo oo aayaddan aayad kale inta laga soo dabadejiyo la bedelo oo la yidhaahdo ciqaabtaa ku sameeya, laakiin guri ku-xidhaysa ka daaya macna. Waana midda nabigeena sal alla alay wasalam ka sugnaatay, yacni markii ay soo degtay aayadda azzaaniyatu wazaani ayuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi khuduu canii, xadiidka Cubaadatu bnu Saamit, khuduu canii khuduu canii qad jacala allahu lahuna sabiila, albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam, waasayibu bisayibi jaldu mi'atin waalrajmu. Saasuu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Macnaheedu waxa weeye, iga qaata buu nabigu yuri sal alla alay wasalam, iga qaata. Ilaahay jid buu u yeelay kuwii lagu xidhay guryaha lagu xidhay ee la yidhi intuu Ilaahay jid ay kaga baxaan u samaynayo ku celiya, jidkii rabbi waa u yeelay waa kane, iga qaata buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Muxuu yahay jidkaas? Labada kala zinaystay haddii ayna guur u hormarin oo bikri iyo bikri yihiin, labadoodaba 100 jeedal ku dhufta, mid walba 100 jeedal ku dhufta, sanadna ha la masaafuriyo. Haddii ay guur u horreeyey ama mid ka mida guur u horreeyeyna, midkaa guurku u horreeyey waxaad ku samaysaan 100 jeedal intaad ku dhufataan haddana dhagax ku dila. Saasaa xadiidka daahirkiisa ah macnaha. Marka waxa weeye jidka rabbi u sameeyey subxaana wa tacala midda ayadaa wey. Aayaddu marka inay mansuukho tahay buu xadiidku tilmaamaya, taasi waan garanay oo aayaddaasaa nasakday bay leeyihin. Ayib, middan dambe ee walladaani ya'tiyaaniha minkum, ayadana taa hore unbaa la raacinaya. Waxay leedahay aayaddu labada la yimid zinada la yimid oo idinka idinka mid ah dhiba dhiba labadaas, waa ninkii haweenaydii. Haddii ay macnaha tawbad keenaan oo ay wanaajiyaan camalkoodii iyo dhaqankoodii wixii intaa ka dambeeya, ka jeedsada oo dhibka ka daaya. Maxay yihiin marka labadan dambe? Taa hore garanay, haweenkii zinada la imaanayay intaan xaddu soo degin, xaddu zina intaysan soo degin, waxaa lagu ciqaabi jiray guryaha lagu xabisi jiray oo lagu celin jiray inta Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uga furay. Ayib, labadan dambe marka maxay yihiin? Mufasiriintu waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin laba aayadda hore waxaa laga wadaa haween oo dhan. Haweenta hadday zino la timaado, labada kale zinaysatay, hadday macnaha haweenka Ama muxsanad ha ahaato oo guur ha u horreeyo, ama gabadh aan guur u horreynin ha noqotee, haween oo dhan ciqaabtoodu waxay ahayd yacni in markii lagu markhaati kaco kadib guryaha lagu xabiso. Ma ujeedaa? Raggana aayadda hore, macnaha aayadda hore haweenka ka hadlaysa, qaybta guur u horreysay iyo qaybtaan u horreyma hadday zinaystaan. Tan dambena waxay ka hadlaysaa walladaanidaas raggay ka hadlaysa, oo ragga zinadu ka dhacday labadantadaasi ama muxsan ha ahaado guur ha u horreeyo ama yuusan u horraynina, labadoodaba ciqaabtana iyagana ku sameeyey. Oo ciqaabtoodu maxay tahay? Waxa weeyaan dhiba, in la dhibo oo macnaha waxa weeyaan afka laga dhibo oo la canaanto oo la guulguulo oo la dhaleeceeyo oo sidaas wey macnaha. Kuwaas macnaha ragga ana sidaa ku sameeyey. Alladaani marka waxaa labada looga dhigay bay leeyihiin muxsan wa hayra almuxsan, labadaasa macnaha raggii baa laba oho, midna guur baa u horreeyey markuu zinaysanayo, midna guur uma horreynina haddaaba macnaha waxa weeyaan yani nin dhalinyaro ah wey, nin dhalinyaro ah wey macnaha barbaara sidaas wey. Labadoodaba yacni dhiba, dhibkaasaa marka waxaa la leeyahay ama waxoogaa tacsiir baa laga wadaayo in kabaha iyo lagu garaaco, waxoogaa ul yar lagu yara dhuftiyo, saasaa laga wadaa. Afka in laga dhaleeceeyo la ceebeeyana iyadana qaar baa sheegaya macnaha. Sidaasay mufasiriinta qaarkood leeyihin, oo aayadda horena waa haweenkii oo dhan muxsanaadkii iyo hayru muxsanaadkii, aayaddan dambena waa raggii zinadu ka dhacday muxsankii hayru muxsankii, saas daraaddeed baa ladaani laga cabiray. Taasi waa tafsiir wey. Qole waxay leeyihiin aayadda hore oo xabisa odhanaysa rag iyo haweenba waa isku jiraan, waana qoladii guur u horreysay, qoladii guur u horreysay oo rag iyo haweenba leh ayaa aayadda hore isku jira. Xukumkoodu waxa weeye iyo xaddoodu in guryaha lagu xabiso oo ragga xataa waa ku jiraan. Tan dambena maxay ka hadlaysaa? Labadii bikrada ahaa ee haween ama haweenaadan ama rag ha ahaadeen, labadaas iyaga guryaha lagu xidhmaaye, laakiin waxa weye waa la dhaleecayn oo waa la dhibi. Markii la dhiba kadibna waxa waa la iska sii daynaya. Sidaana mufasiriinta qaar ka mida ayaa qaba. Tafsiir kaloo saddexaadna waa jira iyo mid afraadba macna. Qaar waxaa jira xataa waxa weeyaan ku idlaaqaya aayaddan dambe odhanaya waxaa laga wadaa yacni labada liwaadku ka dhacay, yacni laba nin oo ishaweensaday, sidaasaa macnaha laga wadaa baa laleeyaho iyaga ha la dhibo. Sidaana macnaha tafsiir kale wey, tafaasiir noocaasaa ku jira macnaha. Almuhim waxa weeye labada aayadoodba haddii ay zine ka hadlayaan iyo hadday liwaad ka hadlayaanba, labada aayadoodba waa mansuukh wey. Maxaa yeelay xad macruufuu rabbi usoo dejiyey subxaana wa tacaala, liwaadkana xad baa loo soo dejiyeyo in la dilo ka samaynaya ka lagu samaynayaba. Waa xadiista nabiga cadaysay salawatullahi wasalaamu caleyh saxiixa. Zinadana fii suurati nuur baan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala, xuduudda ilahay u dejiyey subxaana wa tacala. Hadday qoladaasi zinaysatay guur u horreeyey iyo hadduuna guur u horreyninba, labadoodaba halkaasaan ugu tegi doonaa xuduud inuu alla u dejiyey subxana wa tacala. Wallaatii haweenka ya'tiina, wallaatii kuwa ya'tiina la imaanaya alfaaxishata, midda foosha xun la imaanaya ee zinada ah, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ah. Nisaa'ikum waxaa loogu bayaaninaya hadday mu'minaad yihiin way, haween muslimaad hadday yihiin way, oo meesha waxaa ka baxay hadday masalan kitaabiyaad yihiin, macnaha waxa ay gaala yihiin, taasaa ka baxaysaa laleeyahy. Oo min nisaa'ikum haweenkiina ah, fastashhiduu markhaati geliya calayhinna dushooda arbacatan afar oo minkum idinka idinka mid. Afartaasi waa inay lab yihiin. Waxay inoogu imaan doontaa insha allahu tacala fii suurati nuur. Afar nin waa in ay ka markhaati kacaan labadan ruux markay kala zinaysanayaan, weliba mudutuul iyo waxbaa ii muuqmuuqday iyo lama ogole, waa inuu si cad nin walba indhaha ugu dhufto, badheedh si badheedh ah waa inuu indhaha ugu dhufto. Waa adag tahay macnaha xaaladaasoo kaleeto afar nin oo haddana macnaha waxa weeyaan maaragtay sida laga cabiro wixii oo macnaha waxa weye isku dhex jiray inuu nin walba indhaha ka qaadaay aad bay baciid u tahay. Sidaa daraaddeed sharcigu waa adkeeyey, aad baa loo adkeeyey. Cahdigii nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayhi weligeed lama sheegin yacni xad ku dhacday dad zinaystay oo ay keentay markhaati kac lagu markhaati kac. Nebigu xaddu zina waa oofiyey, laakiin kulligeed ictiraafaad bay ahayd, dad qirtay oo iyagu iskeenay bay ahayd. Laakiin dad lagu markhaati kacay waa dad un waxaan u malaynayaa macnaha waxa wey waddada la istaagay oo meeshaa macnaha waxa wey khalqigu wada maraay la yimid wey. Laakiin si kaleeto waa adag tahay baad mid macna. Adkayntaasaana maqsuud, adkaynta in la adkeeyo waxa laga hortegaya waxa weeye waa faaxishada bannaanka lasoo dhigtay wey. Laakiin midda meelaha luuqluuqyada lagula jiraay isaga iyo ninka wata dembigiisa wey macna.
Saas daraaddeed baa macnaha wax wey loo adkaynaya. Bal ayadoo dhacday oo macnaha zinadu dhacday, haddana haddii la meermeerin karo oo shubuhaad lagu celiyo oo dadka lagaga baajiyo xad haddii la heli karo waa la raadraadin. Idra'u lxuduuda bishubuhaat, macnaha sidii nebigu sal lay slam Maaciz ninkii la odhan jiray uu ku sameeyey. Markuu u yimid nabiga sal lay slam, nabiga ilah waa zinaystay. Nabigu sal lay waslam waxoogaa waa u qiil raadiyey. Wuxuu ku yidhi amaad dhunkatay, amaad fiirisay, amaad u iljabisay, amaad taabatay, amaad si ugu waday. Kulli markuu wada diinay baa wada diidoo yidhi waxaa ma jire, yani waxa weeye nin haweenaydii wuxuu ku sameeyaan ku sameeyey. Markaa kadib baa la rajmiyey macna. Marka waxa weye in laga warwareego sidaas wey macna. Maqsuudka sharcigu ma aha inuu macnaha waxa weye dadka yani xuduudda yani lagulama degdego, kula degdega dadka xuduudda lagula degdegaayey waa uun wax soo bannaan baxay unbaa macnaha waxa weeyaan, ama wax ruuxu isaguba iskeenay ayaa xadda laga ogaya. Marka markhaati afar ah, fastashhiduu calayhina arbacatan minkum, afar idinka idinka mid oo weliba muslimiin ah oo weliba cuduul ah inoo imaan doonto, waa inay caadilin yihiin. Fain shahiduu, haddii ay markhaati furaan afartii, fa amsikuuhunna, haweenkii zinaystay haya oo celiya oo ku xabisa filbuyuuti, guryaha ku xabisa, xataa yatawafaahunna, ilaa uu oofsado almowtu, geeridu ilaa ay oofsato, ilaa geeridu intay ku timaado meesha ay ku dhintaan. Aw amase yajcala allaahu, xataa yajcala allaahu intuu alla uga yeelayo lahunna iyaga sabiilan, jidkii ay gurigaa kaga bixi lahaayeen. Oo macnaha in xukumkan laga bedelayo, macnaha inta xukumkan laga bedelayo waana la bedelayo, waa naga sheegnay macnaha. Walladaani labada ya'tiyaanihaa faaxishadii la imaanaya oo minkum idinka idinka mid ah muslimiinta ah, fa aaduuhumaa dhiba, yacni waxa weye afka ka dagaalo wey oo dhaleeceeya oo ceebeeya, ha la canaanto. Fa in taabaa hadday towbad keenaan oo wa aslaxa ay wanaajiyaan wixii dambe, intaa wixii ka dambeeya ay dad wan wanaagsan noqdaan oo camalkooda iyo dhaqankoodu hagaago, fa acriduu ka jeedsado canhumaa xaggooda. Macnaha ceebtii iyo dhaleecayntuuna hala daba taagnaanine, hadday towbad keenaan ka hadha wey macnaha. Maxaa yeelay ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, midkii towbad aqbal badan, raxiiman oo haddana naxariis badan buu ahaa. Ruuxani waa simbirraxday, simbirraxadii hadduu ka soo laabto sii daba jooga laydinma odhanin, ka hadha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoommadiisa una naxariis badan, towbadoodana rabbi waa aqbalaa subxaana wa tacala. Ilahay baa toobadda ka aqbale, faraha ka qada, saasaa la leeyahay. Inama atawbatu cala allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu allahu calayhim wa kana allahu caliiman xakiima. Aayadda hore waxaa lagu gebagabeeyey ina allaha kaana tawaaban raxiiman. Ilaahay towbadda addoommadiisa mid aqbalo wey, haddana u naxariis. Towbadoo dhan miyaa la aqbalaa mise towbadda la aqbalayo shuruud bay leedahay? Shuruud bay leedahay. Aayaddan dambaa marka sheegaysa inama atawbatu, towbadii cala allaahi mustaqiratun, middii sugan wey, cala allaahi alla dushiisay ku sugan tahay, liladiina kuwii bay u sugan tahay, yacmaluuna samaynaya assuu'a xumaanta samaynayey, bijahaalatin muttasifiina ayagoo ku tilmaaman bijahaalatin jaahilnimo iyo waxgarasho la'aan, kuwa ayagoo jaahilnimo ku tilmaaman yacni samaynaya macsiyada iyo dembiga iyo xumaanta gelaya, kuwaasaa ilaahay dushiisa towbad ku leh. Uma markaa kadibna yatuubuuna towbad keenaya min qariibin, yacni min bacdi zamanin qariibin, wakti dhow qaarkii towbad keenaya, wakti dhow qaar ka mida ayay soo noqonayaan oo ilahay u toobad keenayaan subxana wa tacala. Fa ulaa'ika kuwaas yatuubu allaahu alla wuu ka toobad aqbali calayhim dushooda, wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday caliiman midkii og, xakiiman oo haddana falsan, shay walba meesha loogu talagalay dhiga buu ahaaday. Walaysat ma aysan ahaanin attawbatu towbaddii maynan ahaanin liladiina kuwii umaynan ahaanin oo ma ay laha yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaanyaalka samaynaya, dadka xumaanyaalka sameeya yaani towbad ma ay lahaa, xataa idaa xadara, waa dadkan macnaha tilmaamaha soo socda leh, kuwa towbad ma ay laha xumaanyaalka sameeyey, xataa idaa xadara markii uu ku soo xaadiray axadahum midkood almowtu geeridii markay ku soo xaadirtay, qaala yidhi innii anugu tubtu, waan towbad keenoo waan noqday, alaana haddaan ilaahay u noqday. Kuwaasi towbad ma leh. Walaladiina walaa liladiina kuwiina iyaguna towbad ma laha, yamuutuuna dhimanaya walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin, gaalnimada dadka ku dhintay iyaguna toobad ma laha. Ulaa'ika kuwaasi actadnaa waan diyaarinay lahum iyaga waxaan u darabnoon u diyaarinay cadaaban baan u diyaarinay aliiman mu'liman oo xanuujiya buu rabbi ilahi subxana wa tacala.
Towbaddu shuruud bay leedahay. Towbadda waxaa kule Ilaahay dushiisa oo Rabbi subxaana wa tacaala ugu tafadulaya, isagaa isa saaray, cidina waajib uguma lehe. Dadka xumaanyaalka samaynayo dembiga gelaya bijahaalatin. Jahaalada maxaa laga wadaa? Ma inuusan shaygani inuu xaaraam yahay garanaynin baa laga wadaa, mise macno kale laga wadaa? Macno kale laga wadaa, macno kale laga wada. Macnaha laga wadaayo waxa weeye, yacni ruuxu markuu dembi gelayaba, sida uu Qataada leeyahay, asxaabta nebigu sal alla alay wasalam waxay isku ijmaaceen buu leeyahay in ruux walba macsiyo walba ruuxu markuu gelayo, ama kas ha u galo ama kama ha u gale, inuu jaahil yahay, ama ha u kaso xukumkeeda ha garanayo, ama xukumkeeda jaahilba ha ka ahaadee, ama halmaan ha u geeye, marba intuu macsiyada ku jiro inuu jaahil yahay. Maxaa laga wadaa marka jaahilnimada noocaas? Jaahilnimada noocaasi waxaa laga wadaa, yacni ruuxu wuxuu jaahil ka yahay markuu dembiga gelayo oo qalbigiisa ka maqan caaqiba xumada iyo cidhib xumada dembigan ka dhalanayo, cadhada Ilaahay ee dembigani u waajibinayo, muraaqabadii Ilaahay iyo fiirintiisii iyo inuu arkayo ruuxan oo ka warhayo ayaa qalbigiisa ka maqan. Waxa arrinkani dhib uu u geysanayo, dembigan dhibaatooyinka uu u geysanayo, iimaankiisii naqsiga uu u keenayo iyo aakhara cadaabka uu u keenayo, waxaasoo dhan ayuu macnaha waxa weeye jaahil ka yahay oo macnaha waxa weye qalbigiisa ka maqan. Mar hadday qalbigiisa ka maqan tahay xaaladdaa uu dembiga ku dhex jiro, jaahiloo kale u ka dhigan yahay. Marka jaahil uu ka dhigan yahay macnaha waxa weeye, yaani jaahilka waxaa la yidhahdaa macaani fara badan buu ku yimaadaaye, kan jaahil waxaa loogu itlaaqaya laba shay oo kala fiican yuu kii xumaa doortay. Ruux hadduu macnaha waxa weye laba shay oo wanaagsan laysu garab dhigo, laba shay oo kala fiican, mid aada u liita iyo mid aada u fiican haddii laysu garab dhigo la yidhahda kala dooro, oo kii liitay uu doorto, yacni jaahil baa lagu itlaaqa, waa jaahil, waxba ma garanaya la dhihi. Xataa hadduu yaqaano, yacni aqoontiisu waxay keenaysay oo ah inuu shayga wanaagsan doorto, shaygan xun uu ka tago, ilaan aqoontu saasay keentahay. Cilmiga waxa weeye muqtadihiisu waxa weeye inuu xumaanta kaa reebo, wanaaggana ku baro. Cilmigii mar hadduu iska noqday wax uun aan macno lahayn oo xumaantii kaa celin waayo, isagoon jirin oo kale u ka dhiganya. Marka jaahil saasaa marka loogu itlaaqaya. Ee macnaheedu ma aha inuusan xukumka mas'alada garanayn. Hadduu xataa xukumka mas'alada garanayo oo uu ku dhaco, ku simbirraxdo, jaahil weye macna. Sidaasaa tafsiirka aayadda laga wadaa macna. Wa ilaa hadduusan xukunka mas'alada garanaynin oo uu sidaa ku sameeyo inay u bannaan tahayba uu moodayey, diintana uusan aqoon u lahaynoo jahli uu ku xambaaray, markaasi waxa weye waaba macduurba, dembiba markaa ma fuulayaba. Ee midantadaata waxa weeyaan dembigu uu fuulayo loosa dhaafi doono waa haddii uu ku galo isagoo garanaya, laakiin waxa weeye uu ku simbirraxdo. Yacni jahaaladana waxaa loogu tilmaamaya qadarkii Rabbi subxaana wa tacaala iyo waxankadaas ayuusan qadarin iyo aqoontii uu lahaa macna. Waxay ka dhigan tahay sida nabigeenu sal alay wasalam uu yidhi oo kale: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Ruuxa zinaysanaya markuu zinada ku dhex jiro oo uu zinaysanayo iimaan kuma jiro qalbigiisa. Ruuxa saariqee waxadaya markuu waxadayo xatooyada uu ku dhex jiraayo, yacni qalbigiisa iimaan waa ka maqanya. Wa ilaa hadduu qalbigiisa iimaan ku jiraayo wuxuu ka celin lahaa dembigan uu ka celin lahaa. Saas weye macnaheedu. Marka saasaa laga wadaayo ruux alla ruuxii dadka xumaanta samaynaya ayagoo macnaha shaygaa isaga a jahaale ay u geysay oo jaahilnimo ku dheehan oo qadarkii waxani uu lahaa ay jaahil ka yihiin, Rabbi wuxuu ka mudnaana jaahil ay ka yihiin, aqoontoodu waxay keenaysayna jaahil ay ka yihiin, jahaalada noocaasa ruuxii xumaanta ku galaay markaa kadibna min qariibin ka soo laabo. Min qariibka waxaa laga wadaa waqtiyada soo socda qaar ka mida oo dhow, waqtiyada soo socda qaar ka mida oo weliba dhow ka soo laabto. Kuwaa Ilahay baa ka toobad aqbalaya subxana wa tacala. Jahaalada marka garanaysa. Uma yatuubuuna min qariib maxaa laga wadaa? Uma yatuubuuna min qariib sida raajixa waxaa laga wadaa intayna geeridu ku imaanin buu ka toobad keenay. In alla inta geerida ka soo horrayso oo dhan yatuubuuna min qariib wey. Laakiin mar haddii ruuxa geeridu ku soo xaadirto oo muqadimaadkeedii iyo hordhaceedii uu ku yimaado oo sakaraatulmowt ruuxa uu qabto, markaasi waxa weeyaan min qariibkii waa ka baxdayo toobad ma laha. Sida xadiidka nebiga sal alla alay wasalam ku sugan, yani ina allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay towbadda addoonka wuu aqbali intaysan macnaha waxa weye qarqarisadu qabanin.
Oo naftu aysan macnaha waxa weeye yani ayna bilaabin inay baxdo. Inta ka horaysaba Ilahay towbadda waa ka aqbalaya subxana wa tacala. Marka min qariibinta waxaa laga wadaa intaysan geeri kusoo xaadirin. Inta ka horraysa hadduu toobad keeno, jahaalana markii hore ay u geysay, Ilaahay addoonka waa ka toobad aqbalaya subxana wa tacala. Waxaa kaloo iyadana towbaddu xidhmaysaa oon laga aqbalaynin, sida inoogu imaan doontaa fii suurati yani inoogu imaan doontaa suurat alancaam, yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsun iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Yacni aayaadka waaweyn oy ka mid tahay qoraxda oo ka soo baxda xaggay u dhacdo, markay dhacaan ayadana toobad lama aqbalay. Labadaa goor bay toobaddu xidhmaysaa. Marka min qariibinta taasaa laga wadaa macna. Waxaa kaleeto mufasiriinta qaar ka mida ay sheegayaan min qariibinta oo axaadiista nebigana kusoo aroortay sal alla alay wasalam, mar walba oo wakhtigaad towbad keenayso dembiga wakhtigaad samaysay uu ku dhow yahay waa fiican yahay, oo toobadda aadan sii dibdhigin macna. Nebiguna sal alla alay waslam xadiis saxiixuu ku sheegaya, addoonku markuu dembiga galo, Rabbi malaa'igta dembigaa qoraysa ayuu u sheegayaa inay 6 saacoo soo socoto dembigaa ka dambaysa inaysan waxba qorin, qalinka inay kor u hayaan. Hadduu soo laabto waxbaba la qori mayo. Hadduu soo noqon waayo 6daas saac gudahooda markaasaa la xariiqaya macna oo la qoraya. Marka mar walba oo uu dhow yahay waktiga toobadkeenku u dhow yahay dembiga waktigaad gashay, waa kasii fiican yahay macna. Kuwaa Ilaahay baa ka toobad aqbalaya subxaana wa tacaala. Dad aan towbad lahayn baa marka meesha lagu sheegay. Yay yihiin kuwaas? Waa kuwa intay dembiga galaan dembigii iskaga dhex jiraya kana soo noqonaynin ilaa ay geeridu ku timaado, ilaa ay geeridu ku timaado. Markay geeridu ku timaado ayaa wuxuu odhanayaa innii tubtu alaana, haddaan Ilaahay uu toobad keenayaa oon soo noqonaya, sidii Fircoon oo kale. Falama adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Markaasuu bilaabay. Markii inta dhinacyaha lagaga yimid uu yaqiinsaday in nafta laga qaadayo ayuu markaas yidhi haddaan toobad keenaya, Ilaahay baa Ilaahay reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen baan rumeeyeyo, isaga mooyaane mid kaloo xaqa inuusan jirin baan qiraya macna. Warkaasi war soconaya maa. Yani waxa weye marka lagugu yimaado oo ciqaabta Ilaahay geeridii iyo muqadimaadkeedii horudhaceedii uu kugu yimaado, goortaa toobad laga aqbali maayo. Waxaa kaloon toobad laga aqbalin ruux hadduu gaalnimo ku dhinto. Hadduu gaalnimo ku geeriyoodana furashadana laga madax furashana laga qaadi maayo, towbad iyo Ilaahu haddaan soo noqonayaana laga yeeli maayo. Labadaa xaalaba toobad la iska aqbali maayo macna. Inama tawbatu, towbaddii cala Allahi mustaqiratun, yacni waa bannaan tahay. Inama tawbatu cala Allahi liladiina daasaa khabarkiiya macna. Cala Allaahidana waxay ku tacalluqaysaa liladiina jaariya majruurka mutacalaqiis ayay ku tacalluqaysaa macna. Inama tawbatu, towbaddii mustaqiratun waa mid uun sugan, cala Allaahi alla dushiisay ku sugantaho isagaa addoommadiisa isu saaray. Liladiina kuwii bay u sugan tahay yacmaluuna samaynaya assuu'a xumaanta samaynaya, bijahaalatin muttasifiina ayagoo ku tilmaaman bay jahaaladaas ayay samaynayaan dembiga, bijahaalatin aqoon la'aan iyo garasho la'aan ayagoo ku tilmaaman. Yacni waxa weeye waa anagii sharaxnayo, jahaaladaa lagama wado shayga xukumkiisii bay jaahil ka yihiin, qadarkii iyo waxaan waxa ka dhalanayay jaahil ka yihiin, iimaankoodaa macnaha daciifo. Uma markaa kadibna yatuubuuna towbad keenaya min qariibin min bacdi zamaanin qariibin, wakti dhow qaarkii ayay toobad keenayaan, wakti dhow oo ka dambeeya markaa qaar ka mida ayay toobad keenayaanoo qaarkaasi waa qaarka ka horreeya, yacni qarqarisada ka horreeya wey. Fa ulaa'ika kuwaasi yatuubu allahu alla wuu ka toobad aqbali calayhim dushooda. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday caliiman midkii ogsoon ayuu ahaaday, yacni cidda toobadkeenku daacadda ka xakiiman oo haddana falsano shaygu meeshuusan ku habboonayn ma dhige, shay walba booskiisuu Rabbi dhigaa subxaanahu wa tacala. Marka shuruuddu intaa keliya mee, shuruud kaleetay towbaddu leedahay. Towbadduna waa waajib wey, min jamiici dunuub in laga toobad keenaayo waa waajib wey biijmaaci almuslimiin. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna. Rabbi subxaana wa tacala inaad dunuubta looga toobad keena waa shay waajiba. Shuruud bay leedahay towbaddu. Marka shuruud qaar meeshana lagu sheegay oo waxa weeyaan inay ka horrayso xilliga towbaddu, xilliga ayna qoraxdu xagga ka soo bixinna waa inuu ka horreeyo, qoraxdu intaysan ka soo bixin galbeed waa inuu towbadaadu ka hormarto. Sidoo kalena waa inay ka hormarto intaan muqadimaadka iyo geerida horudhaceed iyo sakaraadku intuusan ku qabanin, waa inay ka horrayso, waa shardigu. Shuruuddeeda waxaa ka mid a in Ilaahay daraaddii uu toobad keenayo ruux. Waxaa ka mid a ruux dembiguu ka toobad keenaya inuu ka fuqo oo uu faraha ka qaado ka go'o.
Waxaa ka mida inuu nadaamoodo, maxaa yeelay nebigu sal lla alay waslam wuxuu leeyahay annadaamatu tawba, nadaamada lafteedaba inuu aad uga qoomamoodo wixii ka dhacay oo qalbigiisu uu murug badan dareemo. Waxaa ka mid ah yacni inuu go'aansado dib dambe inuusan ugu laabanin. Go'aan waa inuu ku gaadho qalbigiisa, xataa mar dambe ha ku noqdo hadduu rabo, mar dambe haba simbirraxda hadduu rabo, laakiin markaa waa inuu go'aan qalbiga ka go'o inuusan dib dambe ugu laabanin. Waxaa saddexdaa shardi leh haddii waxankaadaad dembiga aad gashay adiga rabbi idiin dhexeeya subxana wa tacala, oo ibni aadam iyo makhluuq ayna shaqo ku lahayn. Hadday makhluuq shaqo ku leeyihiin shardi dheeraadu wataayo, wixii aad dadka yacni ka gashay, xoolo aad ka qaadatay ha noqdo ama cirdigoodiiyo naftooda wax u geysatay ha noqotee, waa inaad ka xalaalaysato ama u celiso ama ay kuu xalaaleeyaan macna. Sidaasaa macnaha shuruuddaasay leedahay. Shuruudda haddii lala yimaado waa tawba nasuuxa wey macnaha, Ilahi subxana wa tacala waa aqbalaya. Walaysat ma aysan ahaanin attawbatu, tawbaddii ma aysan ahaanin liladiina kuwii maynan u ahaaninoo ma laha kuwaas, liladiina kuwii uma ahaanin yacmaluuna samaynaya alsayi'aati xumaanyaalka iyo dunuubta samaynaya, xataa idaa xadara markuu kusoo xaadiro, xataa idaa xadara oo markuu kusoo xaadiro axadahum midkood almowtu geerida ay ku soo xaadirto, qaala markaa kadib odhanaya innii anugu tubtu waan noqday oo waa toobad keenay, alaana haddaan toobad keenaya, macnaha haddaan toobad keenaya waa markay geeridu ku timi, kuwaasi toobad ma laha. Walaaladiina walaa liladiina kuwiina toobad uma sugnaanin yamuutuuna dhimanayey walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin, gaalnimo ruuxii ku dhintay isaguna toobad ma laha. Ulaa'ika kuwaas actadnaa waan diyaarinay lahum iyaga waxaan u diyaarinay cadaaban baan u diyaarinay aliiman mu'liman oo xanuujiyaan u diyaarinay bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu annisa'a karha walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhuna ila an yaatiina bifaaxishatin mubayina wacaashiruuhuna bilmacruuf. Aayaddanna waxa ay ka hadlaysaa iyadana xuquuqdii la duudsiyey ee jaahiliyadu ay duudsiday ee haweenka laga duudsiyey, xuquuqdii qaybo ka mid ah ayay iyaduna u doodaysaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa yaxilu ma bannaana lakum idinka idiinma bannaana an tarisuu inaad dhaxashaan annisaa'a haweenka inaad dhaxashaan karhan mukrihiina idinkoo qasbay, qasab iyo sandullo inaad ku dhaxashaan haweenka idiinma bannaana. Walaa tacduluuhunna walaa an tacduluuhunna in aad celisaanood u diiddaan guurkana idiinma bannaana, litadhabuu si aad ula tagtaan ood u qaadataan bibacdi maa aataytumuuhunna waxaad siiseen qaarkii, meherkaad siiseen qaar ka mida si aad uga qaadataan darteed inaad haweenkii u ceshataanna idinma bannaana. Ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooye bifaaxishatin, zino mid foolxun inay la yimaadaan mooye, mubayinatin oo cad, yacni mid foolxun oo weliba iska cad inay la yimaadaan mooye, si kaleeta idinkuma bannaana inaad uga qaadataan. Wa caashiruuhunna la macaamulooda oo la dhaqma bilmacruufi si wanaagsan ula dhaqma, yacni sida sharcigu yaqaanee ogol yahay sidaa kula dhaqma. Fa in karihtumuuhunna haddii aad karaahaysataan haweenkii aad qabteen oo wuxun aad ku karaahaysataan, fasbiruu iska dulqaata. Fa casaa waxaa laga yaabaa an takrahuu inaad nacdaan shay-an wax inaad karaahaysataan, oo wayajcal allaahu allana uu yeelo fiihi shaygaa dhexdiisa khayran khayr inuu yeelo laga yaabaa kasiiran oo fara badan. Shay inaad karaahaysato khayrku iyo dantu yacni wanaag iyo maslaxaduna isaga ku jirtaa laga yaaba. Aayaddu marka waxay ku soo degtay jaahiliyadii hore, sida Bukhaari iyo keyrkii ay warinayaan, Ibnu Cabbaas laga warinayo. Jaahiliyadii baa waxay ahaan jireen dhaqamadoodii xunxumaa waxaa ka mid ahaa haddii midkood uu dhinto oo xaas uu ka dhinto, xaas uu ka geeriyoodo, ninka dad ugu dhow wiilkiisa ama walaalkii dadka noocaasoo kale ah ayaa imaanaya. Haweenaydii laga geeriyooday ayaa markaa calal xun oo karina intuu qaado yuu dusha kaga tuuri, suu u soo ordayo yuu calal xun oo karina buu dusha kaga tuuraya islaanta. Taa macnaheedu waxay astaan u tahay inuu haweenaydaa dhaxal ahaan isagu u leeyahay. Haweentii marka saasuu ku dhaxlaya, isagaa yeelanaya, sida addoon uu leeyahay oo kale noqonaysa. Markuu marka ay ku soo wareegto isaga, ayuu marka wuxuu samaynayaa haddii ay quruxsan tahay oo ay xoolo leedahay, wuxuu samaynayaa wuu guursan.
Hadduu guursadana meher ma uu siinaye, aabbihii meherkuu ku qabi jiray ee uu siiyey kaasuu ku guursanaya, yacni kaasaa meher u ah. Haddii uusan u bogin oo inuu guursado uusan jeclaanina, wuxuu samaynayaa ama nin alla ninkuu doonuu u guurin oo uu meher kaga qaadani, macnaha wuu iibsan un waay, intuu iibsadoo nin kale u guuriyo yuu meher ka qaadanaya. Ama wuxuu samaynayaa intuu cid walba u diido oo guur oo dhan u diido, yaa markay intay weynaato iska geeriyootuu xoolaheeda dhan qaadanaya. Sidaasay ku samayn jireen haweenka. Haweenkii marka waxay galeen xoolihii laga dhintay ee la dhexlayey qayb ka mid ay noqdeen. Aayaadkuna maxay ka soo hadlayeenoo sharcigu lahaa? War iyagaa xoolahan kaata wax ku leh oo dhaxalkay wax ku leeyihiin, dhaxalay wax ku lahaadaan iska dhaafa, iyagii baaba dhaxalkii la dhex geliyey, wax la dhaxlayba noqdeenba. Tii baa marka Rabbi subxaana wa tacala uu reebaya. Aayadda qaybteeda hore taasay ka hadlaysa. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuna. Sharcigu marka waa diiday haweenkii qasabaa ku dhaxlina layidhi, qasab haweenkaa ku dhaxlina. Waxaa kaloo iyadana jirtay oo aayadda walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna ayaduna ay ka hadlaysaa ninkuu haweenaydiisa haddii uu macnaha waxa weeyaan uusan rabin inuu macnaha waxa weye dhaqdo, ma uu rabo inuu dhaqdo, mana uu jeclo, ma doonayo, ma u jeedaa? Yacni inuu iska sii daayo oo faraha ka qaado nin kale guursadana uma oggola. Waxa uu ugu diidaye u haystana ee uu ceshanayana ma aha inuu dhaqdo oo dhaqasho inuu ka rabo ma aha, laakiin wuxuu hunguriyeynayaa meherkuu siiyey. Yacni intuu celiyo oo xabiso oo nafta u keeno oo uu ciil iyo macnaha cadaadis ku dilo, marka dambe inay tidhaahdo warniyo waxaagii waan kuu celine iska kay fasax, saasuu u haysanaya. Jaahiliyadu waa samayn jirtay, sidaana ha yeelina baa la leeyahay. Haweenkii ha cadaadinina oo ha dhibina oo ha u haysanina oo keliya in aad wixii aad siiseen oo meher ahaa hunguri idinka hayiyo inay idiin soo celiyaan darteed ha u ceshanina. Haddaad ceshanaysaan oo haysanaysaan, waa inay noqoto inaad xaasnimo iyo reernimo iyo awlaad iyo dhaqasho inaad ka damacsantihiin, laakiin inaad u ceshataan keliyata hunguri kaa haya ha kuu soo celiso waxay ku siisay, waxay kaa qaadatay, sidaa ha u haysanina haweenka oo ha u dhibina macnaha. Ayib, hal mar keliyataad dhibi karaysaan baa la leeyahay oo sidaa u celin kartaan oo u haysan kartaan waa markaa idinkoo hunguriyeynayo, haysigaa ku hunguriyeynayo wixii aad siiseen oo meher ah, waa marka aad zine ka cabsataan. Yaani markay ku dhac inay markay zine la yimaadaan cad wey macnaha, faaxisho cad markay la yimaadaan, markay faaxisho la yimaadaan oo macnaha waxa weeye ninkeedii intay macnaha gogoshiisii ka guurto ay nin kaleeto macnaha waxa weeyaan ay ka zinaysato, ama ma ahee faaxishada haddii lagu fasiro afxumo ay ku samayso oo ninkii ay ka naashiso ay noqoto, yacni waxa weeyaan aflagaado iyo afxumo ay ku samayso, xaaladdaa iyadaa haweenaydii waxaa idiin bannaan in aad haysataan ilaa ay idiin soo celiyaan wixii ay macnaha waxa weeye aad siiseen oo meher ah, markaa kadibna aad sii daysaan oo khulci ah markaa ku samaysaan. Khulci baa idiin bannaan oo meherkaygii ii soo celi aan ku siiyey haddaad doonaysid inaan ku sii daayo ama ayadaa ninkii la noolaan weydo afxumaysay, markaa keliya idiin bannaanta. Laakiin ayagoo iyagu idiin hagaagsan oo toosan oo xuquuqdaada haydeen ka soo baxaya, xumaanna aan ku dhicin, inaad iska haysataan ood xabistaan si aad u qaadataan wixii hadda ka hor aad siiseen ay idinku soo celiyaan, taa iyada ha yeelina wey macnaha. Saasaa aayadda laga wada. Kadib waa Alla subxaana wa tacaala wuxuu yihi wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan kula dhaqma haweenkii, si wanaagsan kula tacaamula. Macnaha wanaagga laga wado waxa weeye hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan haweenka aad qabtaan kula dhaqmo buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Macnaha waxa weye saaxiibtinimo wanaagsan iyo wada noolaansho wanaagsan iyo dhibka uu ka ilaaliyo iyo samafal iyo sidaasaa la doonaya. Waxaa soo gudagelaya wacaashiruuhunna bilmacruuf, nafaqaday lahaayeen, yacni wixii masruuf iyo wixii marasho ah iyo wixii hoy ah ay leeyihiin waa inaad si buuxda u siiso wey macna. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsanna waa in lagula noolaado. Sidaa daraaddeed buu nabigu sal lla alay waslam uu leeyahay khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Ka idinku khayr badan ilahay agtiisa ma taqaanaan, waa ninka reerkiisa ugu fiican, reerkiisa ninka ugu fiican iyo xaaskiisa ee dhaqankoodu ugu fiican yahay, ugu dhaqan fiican, kaasaa ilahay agtiisana idinku dhow. Aniguna waxaan ahay dhaqanka haweenka lala dhaqmo ka idinku fiican baan ahay buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Reerkayga dhaqanka aan la dhaqmay macana.
Saasaa marka nebigu sal alla alay waslam uu ka dardaarmay wacaashiruhunna bilmacruuf. Haddii marka ay dhacdo haweenaydii waxoogaa inuu u bogi waayo ruux oo dhinac uun uu dhaliil ka dareemo, waxoogaa uu karaahaysto qalbiga uu ka naco, iska dulqaata baa la leeyahay. Furiinka ha ku degdegina. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa karaahiyadan aad ruuxan karaahaysanaysaba inuu yahayba Rabbi subxaana wa tacaala meeshuu khayr kuu dhigayba, khayrkuba inuu ku jiro haysigooda iyo la joogitaankeeda iyada aad la joogto macna. Oo macnaha waxaa laga yaabaa nacaybkan Ilahay inuu jacayl ku bedelo subxana wa tacala oo qalbigaaga bedelo, waa suurtagal. Waxaa kaloo laga yaabaa Ilaahay inuu awlaad wanaagsan oo iyada meelaga aad ka heshay inuu ku siiyo Rabbi subxana wa tacala oo uu kaa siiyo, iyadana waa suurtagal. Xoolo iyo barwaaqo iyo khayr inay falxo tahayna waaba laga yaabaayo Rabbi khayr badan ba kugu siiye macna. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala shaygaad karaahaysanaysaan inuu khayrka dhexdiisa dhigay baaba laga yaabaa macna. Marka waxa weye saasaa la leeyahay macnaha waxa weeyaan furiinka lagu degdegayo taasaa macnaha waxa weye laga dayrinaya oo la diidan yahay. Nabiguna sal alla alay wasalam waa ka odhanaya, yacni mid nin yuusan gabadh walaashii wada joogaan yuusan xumaynin. Haddii uu dhinac ka dhaliilo oo dabeecaddeeda ama dhaqankeeda dhinac ka mida uu ka dhaliilo, dhan kaleeta inuu uga bogaa laga yaabo. Kamaalna Ilahay baa iskale subxaana wa tacala. Yacni ruux kaamila ma aad helayso weligaa haddaad raadiso. Ruux macnaha waxa weeyaan dhinac haddaad yacni ka dhaliishana dhinac kaleeto unbuu dadka kale kaga fiican yahay. Saasuu nabigu leh sal lla alay slam. Sidaa daraaddeed yacni ha xumaynina gabdhaha, saasaa nabigeenu leeyahy salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa marka la mid a dhaxalka haweenka la dhaxlaya aayaddu ay reebtay waa arrinta hadda la yidhaahdo Soomaalidu ku magacaawda dumaasha. Dumaasha waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan haweenaydii inay raalli ku tahay oo iyaduba ay doonayso ninkeedii ka dhintay qaraabadiisii inay guursato, walaalkii iyo yacni dadkii ka agdhowaa inay iyadu guursato ayadaa rabto, oo reerka inay ka ag fogaato ma rabto, waa khiyaarkeeda wey, taasi waa bannaanta. Laakiin middan qasabka ah ee macnaha waxa weeye nin kale uusan agteeda soo mari karin, qasabna ay ku tahay marka dambe ama inay guumaystowdo oo sidaasi ay mustaqbalkeedii ku dhinto ama inay guursato ninka qaraabadiisa, taas way midda aayaddu ka hadlayso. Waana dhaqanka Soomaalidu samaysta wey macna. Gabadha mar hadduu ninkeedii uu ka dhintaay wax awooda iyo wax suldaa ood ku leedihiin ma jirto, faraha ka qaada. Nin alla ninkay doontay guursan, nin alla ninkay damcdo khiyaarkeeda ayay ku guursan, laakiin wax awooda laguma laha, suldana laguma laha, dhaxal oo kale ka dhiganta. Yacni waxa weye taqriiban waa meelahaan idin lahaa jaahiliyadii Carabta qaybo ka midaan uga dhowna, sidaas wey macna. Haweenkii dhaxal la siiye iska badaaye, ayagiibaa wax dumaan la yidhahdo lagu samayno, khiyaarka dhan inta laga qaado yaa meel lagu cuyuyoobay. Marka dambe waxay ku qasban tahay mid macnaha inkaari ku dhacdoo la keri waayo islaamo oo dhan ay ka quusteen in marka caasha loo geliyo macna, saasay marka dambe ku qasban tahay. Ila waxa weeye si kale ma samayn karto. Nin alla ninkii agteeda soo marana xabad baa taqaana macnaha, waaba la diliba ama gogol baa laysu dhiganoo xaal baa layska qaadi. Kulli dalika asaatiir, wax diinta sal ku leh maaha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, xaqa rumeeyeyow, laa yaxilu lakum idinma bannaana marnaba an tarisuu inaad dhaxashaan, idinma bannaana annisaa'a haweenka inaad dhaxashaan, daatadooda inaad dhaxashaan, karhan qasab inaad ku dhaxashaan. Karhantaasi waxay bixinaysaa gabadhii hadday iyaduba diyaar u tahay inay idin guursato, yacni karhi meehe waa rida, ayadaa markan raalli ku ah, laakiin qasabkaa la diidan yahay macna. Walaa tacduluuhunna, ha xabasina. Cadliga waa inagii soo marnaye, cadliga bimacna almanci waalxabsi baa la yidhahda. Haweenkii ha xabasinoo ha haysanina oo xaasas ahaan ha u haysanina, waxaad u haysantaanna ay tahay ujeeddada keliya ay tahay in cadaadiskaa iyo dhibkaa aad ku haysaan iyo dhaqan xumada xoolihii hadda ka hor aad ay idinka qaadatay qayb ay idiin soo celiso, intaa keliya aad u haysataan, laakiin reernimo kama dabacsan idin. Walaa tacduluuhunna, ha xabisininoo ha celinina haweenkii, litadhabuu si aad u qaadataan ood ula tagtaan darteed, bibacdi maa shay qaarkii aataytumuuhunna aad siiseen, waxaad siiseen qaarkii si aad uga qaadataan darteed haweenka ha u ceshanina oo ha u haysanina. Macnaheedu waxa weeye hadday ku qanciso oo reernimo iyo dhaqasho ay kugu qancisana gabadhii la noolow oo wacaashiruuhunna bilmacruuf wey. Hadday ku qancin weydo ood la noolaan kari weydana iska sii daa weye, faraha ka qaad, mid kaloo la noolaadou Ilaahay u sahlay subxaana wa tacaala. Sidaas wey macna. Soomaalidu aad bay u samaysaa oo macnaha waxa weeyaan haweenkii mucallaqaad baa laga dhigayo, Waxaad arkaysaa mid inta meel lagu xidhay weligayna kuma furayo kumana dhaqanayo buu odhanaya. Meeshaasuu laafafiyoonayaayo haweenkanuu iska guursanoo shaqadiisa maaha, miskiintanna meelshanay ku xidhanta. Ma ujeeda? Taasoo kaleeta way midday aayaddu diidanta. Haddii la wada noolaan waayo gabdhaha la iska sii daayo, haddii la wada noolaan karana wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ha lagula dhaqmo Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Laakiin sida addoommadii oo kaleeto in loo haystaay oo suldadan Ilaahay ragga u dhiibay furitaanka iyo guursiga inaan si xun u adeegsanna awooddaasi Rabbi uguma talagelin subxana wa tacala. Saas wey. Walaa tacduluuhunna, haweenkii ha celininoo ha xabisina, litadhabuu si aad ula tagtaan oo u qaadataan bibacdi maa shay qaarkii aataytumuuhunna aad siiseen oo meherkii ah, ilaa an yaatiina inay la yimaadaanba mooye bifaaxishatin mid foolxun oo mubayinatin cad. Oo markaa waxaa idiin bannaan in aad ceshataan ood xadhigga ku haysaan oo aad cadaadisaan ilaa ay macnaha khulci sameeyaanoo meherkii intay idiin soo celiyaan sidaa aad ku sii daysaan macna. Waa markay xaggooda faaxishadu ka timaado wey. Oo faaxishada maxaa loola jeedaa marka? Mufasiriinta mucdamkoodu waxay leeyihiin zina laga wada. Hadday gabadhii zina ku dhacdo oy zinaysato, ninkii islaamnimo iyo xaasnimo markaa meesha uma joogtee, ii soo celi meherkii unbuu dhihi markaa, meherkii ii soo celi. Waxaa u bannaan wuu iska sii dayn karaa, meherkana waa iskaga dayn karaa. Waxaa kaloo u bannaan in uu ceshado oo uu haysto ilaa ay isku furato meherkii hadda ka hor uu siiyo, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Waxaa kaloo culimmadu ayadana leeyihiin faaxishada waxaa soo gudagelaya ayadana macnaha waxa weeyaan aflagaadada iyo dhaqan xumada haweeneyda ka timaada oo xuquuqdii ninkeedu ku lahaa haddii ay ka soo bixi weydo naashiso noqoto, naashiso hadday noqoto markaa iyadana waxaa u bannaan ninkii inuu u haysto oo cudhaadh ahaan u haysto ilaa ay isku furato wixii hadda ka hor ay ka qaadato meherkii ah. Markii ay ka qaadato kadibna uu iska sii dayn macnaha. Si labadaa macnaha xaaladdaa keliya ayay idin bannaanta, laakiin iyagoo idin wanaagsan oo iyaga xaggooda xuquuqdoodii ka soo baxay inaad ku xadgudubtaan middaa way midda la diidan yahay macnaha. Wacaashiruuhunna la dhaqma haweenkii bilmacruufi, sida la yaqaanay wanaagsan kula dhaqma, wanaagga sharcigu ogol yahay kula dhaqmo oo mucaamalo iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddii aad karaahaysataan ood haweenkii aad nacdaan, fasbiruu iska dulqaato oo yacni furitaan markaba ha kula degdegina. Fa casaa waxaa laga yaabaa an takrahuu inaad nacdaan shay-an shay inaad nacdaan baa laga yaabaa, oo wayajcal allaahu allana uu yeelo fiihi shayga aad nacdeen khayran khayr u yeelo, khayrkaasoo kasiiran fara badan. Macnaha waxa weeyaan Rabbi baa meesha maslaxadu ku jirto oge, adigu ma ogide, iska dulqaada intaad dulqaadan karto. Ma goorta dulqaadku suurtageli waayo oo ay isa soo xidhaan jidadkii dulqaadka oo dhan, markaasuu Rabbi marka dalaaqa jideeyey macna. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin waaataytum ixdaahunna qintaara falaa ta'khuduu minhu shay-an ata'khuduunahu buhtaanan wa isman mubiina. Haweenka meherkii la siiyey ee ay qaateen ragga hunguriyeynaya ayaa loo diidan yahay oo diidadii baa lasii adkaynaya marka waa lagu sii adkaynaya. Wain aradtum haddii aad damacdaan oo doontaan istibdaala zawjin xaas inaad beddelataan, makaana zawjin xaas kale booskii haddaad doontaan inaad ku beddelashaan, mid horood qabteen intaad furtaan tu kale inaad ku soo bedelataan ood guursataan haddaad doonaysaan, oo wa aataytum aad siiseen, walxaal qad aataytum aad siiseen ixdaahunna middood waa tii la furahaye qintaaran xoolo aad u fara badan hadda ka hor aad siiseen, falaa ta'khuduu ha qaadanina minhu xaggiisa qindaarkaa xaggiisa shay-an waxbana ha ka qaadanina. Taa aad sii daynaysaan xoolihii faraha badnaaye hadda ka hor aad siiseen wax yarna ha ka qaadanina. Ataakhuduunahu miyaad qaadanaysaan midkaa isaga ah buhtaanan xaal uu dulmi yahay iyo wa isman dembi mubiinan oo cad, isagoo dulmi iyo dembi cad ah miyaad qaadanaysaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacala. Waa weliba waa la sii daba socdaa. Wa kayfa sideebaad ta'khuduunahu u qaadanaysaan midkaa walxaal qad afdaa uu gaadhay bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale uu gaadhay, idinkoo jidhkiinnu isgaadhay ood istaabateen ood isku dhex darmateen, sideebaad wixii yaraa u hunguriyeynaysaa? Oo wa akhadtum aad qaadeen, walxaal qad akhadtum aad qaadeen, walxaal qad akhadna ay qaadeen gabdhihii minkum xaggiinna ay ka qaadeen miisaaqan ballan khaliidan oo la adkeeyey, ballan adagna uu idin dhex marayo oo guurkii iyo macnaha waxa weye caqdigii ah. Seebaad marka wixii yaraa u hunguriyeynaysaane aad gabdhaha furuujtooda ku bannaysateen. Ayib.
Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa ninbaa wuxuu damcay haweeney inuu furo, tu kalena inuu guursado. Waa isku beddelashow. Tii hore ee uu qabay ee hadda uu doonayo inuu yacni uu mid kale ku beddelo ayaa hadda ka hor wuxuu siiyey xoolo aad u fara badan. Qindaarka waa inagii soo marnee, waxaa la yidhahdaa xoolaha faraha badan baa la yidhahdaa. Meher ahaan ha u siiyo, siisma caadiya ha isaga siiyo, mar xoolihii hore eed siiseen hadda maadaama aad sii daynaysaan waxba ha ka hunguriyeynina, faraha ka qaada wey macna. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala siingul wuxuu yidhi, ma waxaad qaadanaysaan dulmi iyo gardarro iyo dembi cad miyaad qaadanaysaan? Yacni waa xaqdarro wey, xoolo boob ah wey, xoolahan xaqooda maydin mulkigoodu. Saan suuradda awalkeedaba kusoo marnay, gabadha mulkigeedu galay, mulkigaaga waa ka wareegay, xoolo aad boobaysa oo kale ka dhigan tahay. Marka ma dulmi iyo dembi cad baad marka qaadanaysaan bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Haweenka meherkii aad siiseen mar baa haddaad sii daynaysaan faraha ka qaada wey macna. Oo seebaad uga qaadanaysaan wey, waa la yaab. Seebaabaad ugu fikirteenba in aad dib ugu noqotaan ood uga qaadataan wixii aad siiseen, ayadoo qaarkiin qaarka kale uu gaadhay, bacdukum ilaa bacd. Macnaha waxaa laga wadaa yacni ifdaaga waxaa la yidhaha bimacna almukhaalata, labada shay markay isdhex galaan. Macnaheeduna waxa weeye idinkoo isu galmooday, idinkoo isu galmooday oo jidhkiinni uu is arkay ood istaabateen oo xaaladiinnu halkaaba isla gaadhay, miyaad waxoogaagii yarkee gabadha siiseen ka samrilaadii halkaasabaad isla gaadheen, ma ujeeda? Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala waa sii adkeeye, wuxuu yidhi weliba ballan adagna uu idin dhex maray, oo ballankaa adagi waxaa laga wadaa caqdigii guurkii idin dhex maray, ilaan ballan wey. Ninka gadaatina gabadha ballanteedii buu qaaday, iyaduna ballantiiba qaaday. Ayagoo ballan idinka qaado guurkaasi idin dhex maray, guurkiina aad isugu galmooteen ood isku taabateen ood cawradiinnii is aragteen, seebaad waxoogaagaa yarkaa u hunguriyeynaysaan? Macna waa baciid wey, aad baa loo fogeynaya arrinkaa isagaa macna. Wa in aradtum, si walboo loo fogeeyaba, yacni nin hunguri weyn oo iimaanla ragga lagama waayo oo waxoogaagaa iska hunguriyeeyey, bakhayl ahoo wax ka baxaba uusan jirin. Yacni waxayna weliba u badan tahay dadka marka horeba meherka u siiya haweenka, markuu siinayaba wuxuu ku tashanayaa inuu xoolo uu leeyahay, ama haweenkiiba inuu ku iibsado gabadha uu macnaha xoolo uu ku iibsada eeto, sida macnaha waxa weeye Soomaalida ay samayso oo kaleeto. Yacni haweenta marka meherka laga bixinayo ama yaradka waxay dhahan laga bixinayo ama gabaatiga laga bixinayo, waxay ka dhigan tahay sidii gabadha iyadoo la iibsadoo kale. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa gabadhii marka la furo oo la sii daayo, waxaad arkaysaa ninkii wuxuu dalbayaa xooluhu ka bixiyey buu dalbaya, xoolahayga ha la ii soo celiyo, aan ka ahayn xataa markay ka dhimato xataa wuxuu odhanayaa ama ha la ii xigsimo ama haddii kale xoolahayga ha la ii celiyo. Macnaha waxa weye gabadh kale ha la iigu bedelo, walaasheedoo ka yar ha la iigu bedelo, ama xoolahayga ha la ii soo celiyo buu odhanaya. War waxaasi waxa weye hunguri weyno wey, sharcigu wuxuu ogol yahayna maa xoolaha gabadha aad siisay iyadaa iskale, faraha ka qaad. Wa in aradtum, haddii aad doontaan, istibdaala zawjin, haweeney xaas bedeliddii haddii aad doontaan, makaana zawjin, haweeney kale iyo xaas kale meeshiisii aad ku bedeladaan, booskiisii aad ku beddeshaan, oo middanaa xaas ku ahayd intaad sii dayso tu kale booskeed inaad soo geliso, saa haddaad rabtaan, walxaal qad aataytum aad siiseen ixdaahunna middood waata la sii daynaye qintaaran xoolo aad u fara badan aad siiseen, falaa ta'khuduu ha qaadanina minhu qintaarka xaggiisa shay-an wax yarna ha ka qaadanin, faraha ka qaado u daaya wey macna. Ata'khuduunahu, miyaad qaadanaysaan kaa isaga ah, buhtaanan dulmi isagoo ah iyo wa isman dembi mubiinan oo cad isagoo ah, miyaad u badheeraysaan oo qaadanaysaan? Waxaa loo deliishadaa aayadda qintaarka meherka in la badin karo, meherka in xad xoolo aad u fara badan haweenka in meher looga dhigi karaa ayay kutusaysaa baa laleeyahay. Maxaa yeelay qintaarka xoolaha faraha badan baa la yidhahdaa. Sidaa ha ahaato way iska bannaan tahay, laakiin nabigeenu sal alla alay waslam aad wuxuu ummadda ugu tirtirsiyey inta meherka la yarayn kara in la yareeyo, oo gabdhuhu meherkooda aad u yareeyaan macna. Bal wuxuu sheegay haweenka kuwa ugu khayr badan kuwa ugu meher yar inay yihiin, sidaas wey macna. Laakiin waa bannaan tahayo haddii ninkiiyo gabadhu isku afkartaan meherkaa faraha badan wax dhiba ma jiro macna. Wa kayfa sideebaad ta'khuduunahu aada u qaadanaysaan kaa isaga ah, walxaal qad afdaa uu gaadhay bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale uu gaadhay, idinkoo jidhkiinnu isgaadhay wey oo aad istaabateen ood isu galmooteen, seebaad uga qaadanaysaan? Oo wa akhadna ay qaadeen minkum xaggiinna miisaaqan ballan ay idinka qaadeen haliidan oo adag oo caqdigii ah, sidii nabigeennuba u yidhi sal lla alay wasalam, fa inakum akhadtumuuhunna biamaani illah wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illah.
Yacni furuujtooda waxaad ku banaysateen kelimada Ilahay baad ku banaysateen, oo kelimadaasoo macnaha caqdigiiya macnaha. Culimada qaarna waxay leeyihiin aayaddaynu soo marnay altalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan ayaa macnaha laga wadaa wa akhadna minkum miihaaqan haliida, ama si wanaagsan u sii daaya ama si wanaagsan u haya macnaha. Wa akhadna ay qaadeen minkum xaggiinna miihaaqan idinka qaadeen haliidan oo adag. Ifdaaga marka asalkiisa waxaa la yidhahdaa mukhaaladada la yidhahdaa, saan sheegnayba Ibnu Cabbaas iyo keyrkii, laakiin waxay leeyihiin jimaaca laga wadaa, galmada laysu galmoodo oo markii gabadha loo galmoodo buu meher ku waajibaya. Waa inagii soo marnay haddii aan lalaba aqalgelinba in aysan meher u waajibaynin haddaan meherkaa horay loo magacaabin, xaggaan kusoo sheegnay macna fii suurati albaqara. Marka ifdaaga iyo galmada ayaa meherka waajibinaysa macna. Sidaasaa Ibnu Cabbaas iyo keyrkii ay leeyihiin. Culimmada qaar ka mida mufasiriinta iyo fuqahadu waxay leeyihiin ifdaagan kadaata galmo keliya ma ahe, xataa haddii uu taabto ama xataa guri uu kula cidloobo oo khulwo uu la galo oo meel gooniya labadoodu ay isugu galmoon karaan ay isla galaan xataa ayadana ifdaagi way noqonaysaabay qaarkood leeyihiin macna. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisa'i ila ma qad salafa inahu kana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Halkaa markii Ilaahi subxaana wa tacaala uu u dooday haweenkii xuquuq fara badan oo runtii waxa weeyaan laga qaatayna uu u soo riday Rabbi subxaana wa tacala uga garsooray, ayaa halkan waxaa laga hadlayaa oo aayaadkani ka hadlayaan yacni haweenka la guursan karo, haweenka la guursan kariyo haweenkaan la guursan karin, haweenka inta aadan geyin ee guurkoodu uusan ku bannaanayn baa aayaddu sheegaysa. Wixii intan ka soo hadhayna markaa kadib macnaha waa kuu bannaan tahay, aayaadkana ka hadli doona. Walaa tankixuu ha guursanina maa haween ha guursanina maa shay nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum aabbayaashiin kuway guursadeen ha guursanina oo min annisaa'i haweenka waxay aabbayaashiin guursadeenoo haweenka ah ha guursanina, ilaa laakiinse maa shayga qad salafa hormaray falaa isma calayh ama fa huwa cafwun canhu, waa mid laydiin dhaafay. Wixii hormarayoo hadda ka hor intaan laydinka xarimin horay u dhacayoo jaahiliyadii jiray Ilaahay waa idinka dhaafay. Innahu midkaas guurkaa la guursado aabbaha xaasaskiisa la guursadaay kaana wuxuu ahaaday faaxishatan mid aada u foolxun, yacni aad buu u foolxun yahay oo naftaa ka dida, wa maqtan mid cadha'a buu ahaaday oo alla cadhadiisa keena, wa saa'a wuxuu xumaaday sabiilan jid ahaanna wuu xumaaday. Jidkaasina waa jid aada u xun, jidka yacni la ceebaynaya ee si gooniya loo dhaleecaynaya waa guurkaa jidkiisa wey macnaha, guurkaa la guursado aabbuhu macnaha haweenku uu ka dhintay. Aayaddani marka waxay tilmaantay haweenka aabbahaa guursaday in aysan bannaanayn guurkooda, sinaba uma bannaana. Waxay ka mid tahay ooy mid ka tahay yacnii haweenka aan la geyin ee muxaramaadka ah qaarka ka yimaada xagga xididka, xididka afar ka yimaada mid ka mida. Yacni waxa weye qaarna waxay ka yimaadaan xagga nasabka, qaarna waxay ka yimaadaan xagga ridaaca, qaarna waxay ka yimaadaan xagga musaaharada. Macnaha waxa weye dad aad la xididay, mar haddaad cid la xididdo, ciddaa aad la xididay axkaam sharciga ka dhalanaysa. Xididkaa waxaa ka mid ah aabbaha cidda uu la xididay haweenayda uu ka guursaday ee aayadaa ah marnaba kuma bannaana inaad guursato, guurkeedu sinaba kuma bannaana. Jaahiliyadii baa marka sidaa samayn jirtayoo waxay samayn jireen aabbayaashood haweenkay ka dhinteen ama ay fureen ayay guursan jireen. Waa arrin aada u foolxun wey, aad iyo aad bay u foolxun tahayo gurigii aabbaha u galmooday ee uu ka guuray u dabamar aad iyo aad bay u foolxuntahay. Naftu waxay ka didda weeye faaxishatan baa lagu tilmaamay subxaana wa tacala, waana maqti iyo cadho allay soo jiidaa, waana jid aad iyo aad u xun buu Rabbi ku tilmaamay subxana wa tacala. Walaa tankixuu ha guursanina maa shay ha guursanina nakaxa ay guursadeen aabbaa'ukum. Aabbayaasha waxaa la mid ah awowyada, ilan awowga aabba waa la yidhahdaa saan soo sheegnay, awowyada wax alla waxay guursadeenba ayadana waxa way kuma bannaan. Walaa tankixuu ha guursanina maa nakaxa waxay guursadeen aabaa'ukum aabbayaashin oo min annisaa'i haweenka ah, ilaa laakiinse, yacni istitnuhu waa munqasix saasaan maraynaa, ilaa laakiinse maa shaygii qad salafa hormaray oo hadda ka horreeyey oo guur oo dhacay waa cafi oo Ilaahay waa idin cafiyey, saas dhe macnaha. Oo ha ka dhigin wixii hadda ka horreeyey ood guursateen xataa oo aabbayaashiin haweenkii ay ka dhinteen ah ama ay fureena inay idin bannaanto hadda aad sii guursan kartaan. Saa mee waxa weeye Dembigii hadda ka horreeyey oo taxriimkan ka horreeyey waa cafwi oo Ilahay waa idin dhaaf. Ilaa laakiinse maa qad salafa, wixii horreeyey oo horay u dhacay oo guurka noocan oo kale ah, yacni fa huwa kaasi macfuun canhu, mid layska dhaafay wey, Ilahay waa idin dhaafay. Innahu midkaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, mid aad u foolxun buu ahaaday, wa maqtan cadho ayuu ahaaday, yacni cadho alla ayuu sabab u yahay wey. Wasaa'a waxaana xumaaday sabiilan, jid ahaan buu u xumaaday midkaa isagii. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti wa ummahaatukum allaatii ardacnakum. Halkan waxaa laga guda galay haweenka qaybtoodii kale. Tii aabba uu guursaday ama awow guursaday baa la sheegay, kuwii kalea meesha laga guda galay. Xurimat waxaa la xarimay calaykum dushiinna waxaa laga xarimay ummahaatukum, yacni nikaaxa ummahaatikum, hooyooyinkiin guurkoodaa laydinka xarimay. Wa banaatukum, gabdhihiinna guurkoodaa laydinka xarimay. Wa akhawaatukum, gabdhahaad walaalahatiin guurkoodaa laydinka xarimay. Wa cammaatukum, eedooyinkiin guurkoodaa laydinka xarimay. Wa khaalaatukum, habaryarihiin guurkoodaa laydinka xarimay. Wa banaatu lakhi, walaalkaa gabadhiisa guurkeedaa laga xarimay. Wa banaatu lukhti, walaashaa gabadhay dhashay guurkeedaa laydinka xarimay. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiin guurkoodaa laydinka xarimay, allatii hooyooyinkaasoo allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey, hooyada naaskeeda aada nuugteen ku dhalin, middaa iyada ana guurkeedaa laydinka xarimay. Wa akhawaatukum, gabdhaha aad walaalaha tiinna guurkoodaa laydinka xarimay oo min alradaacati xagga nuugmada ka ahaaday. Walaalaha aad naaska wada nuugteen ee aan kula dhalaninna ayagana waa laydinka xarima guurkooda. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenka aad qabtaan hooyooyinkoodna hooyooyinkoodna waa laydinka xarimay. Waa sodohihiinna, sodohaha ayagana guurkoodaa laydinka xarimay. Wa rabaa'ibukum, gabdhaha aad korisaan iyagana waa laydinka xarimay, allatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum xanaanadiinna ku dhex jira ama dhabtiinna ku dhex jira, oo min nisaa'ikum kuwaasoo min nisaa'ikum haweenkiinna xaggooda ka ah, allaatii haweenkaasoo dakhaltum aad u galmooteen bihinna iyaga. Yacni waxay intaasi macnaheedu tahay gabdhaha aad korinaysaan ee haweenka aad qabtaan ay dhaleen, nin kalena ay u dhaleen, rabiibaa la yidhahda. Gabadha noocaasoo kale ah ayadana waa laydinka xarimay guurkooda. Waa goormo? Waa haddii hooyadeed aad u galmooto oo xaas aad ka dhigata wey macna. Fa in lam takuunuu haddii aydan ahayn dakhaltum kuwa u galmooday bihinna, hooyooyinkaas kuwa u galmooday haddaydan, macnaha dakhaltum bihinna, haweenkaa haddaydaan u galmoonin, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin fii nikaaxi rabaa'ib, yacni gabdhihii rabiibaadkeed korinayseen inaad guursataan markaasi wax dembiya idinkama saarnaa haddaydaan hooyadood u galmoonin oo idaan xaas ka dhiganin macna. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum baa laydinka xarimay, wiilashiinna haweenka xaasaskay qabaan baa laydinka xarimay. Yacni waxa weeyaan waa wiilkaad dhashay gabadhu qaba wey macna, ayagana waa laydinka xarimay. Alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabaryaalkiinna ka ahaa, waa kuwaad dhasheen, wiilashaad dhasheen, yacni iyagana haweenkay qabaan, ama carruurtaad dhasheen wiilashay dhaleen haweenkay qabaan, iyagana waa laydinka xarimay wey macna. Min aslaabikumta waxaa laga wadaa oo meeshaa lagu bixinaya wiilasha aad iska sheegateen, maydaan dhalin idinku, laakiin wiil baad ka dhigateen sidii jaahiliyadii jiri jirtay, kuwaas iyaga maya. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan baa laydinka xarimay bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo walaalaa inaad guur isugu keentaan baa laydinka xarimay. Ilaa laakiinse maa qad salafa wixii hormaray oo guurka noocaasoo kale laydinka xarimay ah, falaa junaaxa calaykum wax dembiya idinkama saarna, waa laydin dhaafay wey. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran midkii dembi dhaafa, raxiiman oo naxariistu alla ahaaday subxaana wa tacala. Haweenka layska xarimay guurkooda saddex dhinac bay ka yimaadaan. Qaar xagga nasabkay ka yimaadaan, qaarna ama afar dhinac, qaarna waxay ka yimaadaan xagga yacni ridaaca nuugmada, qaarna xagga xidhiidhkay ka yimaadaan, qaarna waxay ka yimaadaan isugeyn. Middan gaar ahaanteeda waa u bannaantay haddaad guursato, tanna gaar ahaanteeda waa banaan, laakiin inaad isu geysa lama ogola. Afartaa qaybood bay noqonaya. Qaybta hore oo nasabka xaggiisa ka imaanayay inaad guursato ayna u bannaanayn, kuwa iyagii waxa weeyaan waa toddoba wey, waa toddoba. Toddobadaba waxa weye waxaa sheegtay yacni aayaddaa sheegtay.
Ta koobaadi waxa weeye waa hooyada wey. Hooyada waxaa iyadana la mida ayeeyooyinkii, xagga aabbaha ka yimaadeen ama xagga hooyaha ka yimaadeen, ayeeyoo dhan baa iyadana meeshaa soo gelaysa. Banaad gabdhihiinna waa midda labaad wey. Gabdhaha waxaa la mida carruurtaadu gabdhahay dhaleenna waa la mid. Gabdhahaagu gabdhahay dhaleen iyo wiilashaadu gabdhahay dhaleen ayaguna waa banaatukum bay soo gelayaan. Waa laba. Ta saddexaadi waxa weeye gabdhahaad walaalaha tiin, ama xagga aabbiya xagga hooyo, ama xagga aabba keliya ama xagga hooyo keliya, ayagana waa saddex wey. Ta afraadi waxa weeye waa eedooyinkaa wey, ama aabbahaabay walaala yihiin ama awowgaabay walaala yihiin, labadaba eedooyin baa la yidhahdaa, camaad baa la yidhahdaa, ayaguna xaaraam wey. Ta shanaadi waxa weeyaan habaryaraha wey, oo ama hooyadaabay walaala yihiin ama meehe ayeydaabay walaala yihiin. Hooyadaa macnaha hooyadeed midda ay walaalaha yihiin xataa waxa weye waa habaryartaa wey, ayadana macnaha waxa weye guurkeedu ma banaana, khaala la yidhahdaa sharciga. Waxaa kaleeto iyadana lixaad, yacni walaalkaa gabdhihiisa, walaalkaa gabdhaha uu dhalay iyo wixii ka sii farcamay sii dhalanba, ayadana ma bannaano guurkooda. Waxaa kaleeto oo toddobaad oo midda toddobaad ah, walaasha gabadha aad gabdhaha aad walaalaha tihiin waxay iyaguna sii dhaleen. Tii hore walaalkaabay ah, walaalkaa gabdhuhu dhalo, tanna walaashaa gabdhahay dhalan, gabdhahay dhasho wey macana, ayagana macnaha kuma bannaana. Toddobadaasi waxay ka imaanayaan xagga nasabkay ka imaanayaan. Afarna waxay ka imaanayaan xagga xididkay ka imaanayaan. Afarta xididka ka imaanaya mid waa tii aan soo sheegnay oo aabbe xaaskiisa wey, hooyada aan ahayn. Yacni waxa wey waa islaanta aayada ah wey, aaye iyo eedana macnaha Soomaalida qaar baa dhaha, eedana qaar baa dhaha. Macnaha waxa weye waa islaanta aabbaha uu qabay un wey macnaha, een hooyada ahayn. Taasi waa mid. Midda labaadi waxa weeye oo iyadana xagga xididka ah, yaani wiilkaagu gabadhuu qabo, waa midda labaad wey. Waxaa kaleeto iyadana macnaha meesha ku jirto iyadana soo gelaysa xaaskaagu gabadha ay dhashay. Xaaskaagu gabadhay dhashay shardi baa ku xidhan, oo shardiga ku xidhani wuxuu yahay hooyadaa aad guursatay waa inaad la aqal gasho ood macnaha waxa weeyaan xaas ka dhigato wey. Inta aadan la aqalgelin oodan xaas ka dhiganin, haddii aad iska furtood iska sii dayso, gabadhay dhashay waad guursan kartaa macnaha, gabadhay dhashay waa aad guursan kartaa macnaha. Waxaa kaleeto iyadana midda afraad ee xagga ka imaanaysa macnaha xididka ah, xaaskaaga hooyadeed, islaanta sodohda kuwa, ayadana ma aad guursan karin. Afartaa wey macna. Afartaasina xagga xididkay ka imaanayaan. Toddobana iyaguna waxay ka imaanayaan xagga ridaacay ka imaanayaan, oo ridaaca waxa weeye nuugmada, Soomaalidu aad uma taqaano. Macnaha waxa weeye ilmaha wuxuu nuugayaa hooye aan dhalin, hooyadaas uu nuugay ee naaskeeda uu nuugayey hooyadii oo kale noqonaysa. In alla inta ku xidhiidhana nasabka wax alla wixii xaaraam ku noqon jiray ee aan ku bannaanayn guurkoodu oo dhan baa macnaha waxa weeye aan ku bannaanayn. Hooyay ku noqon iyadu, gabadha naaska kula nuugtayna walaashaabay noqon, ma ujeedaa, walaashaabay noqonaysa. Hooyadaa ku nuujisay ayeyday middii dhashayna waxay kuu noqonaysaa ayeybay kuu noqon. Tay walaalaha ahaayeenna waxay habaryar bay kuu noqonaysaa. Kii irmaaneeyey islaantan ku nuujisay ee ninkeeda ahaana ee caanaha lahaana waxa aabbuu kuu noqonaya, walaashiina waxay kuu noqonaysaa eedday kuu noqonaysaa, wahaakada. Toddobada nasabka ka soo baxa toddoba la mid a ayaa ridaacana ka imaanaya macnaha, xagga nuugmada ka soo baxay. Waa xagga macnaha qolyaha naaskooda la nuugay bay xurmadu faafaysaa xaggiisa, laakiin kan wax nuugay isagu xurmadu waxay ka faafaysaa carruurta ka farcantay keliya. Carruurta ka farcantay ayaa waxaan u bannaanayn guurkoodu hooyadii yacni waxa weeyaan nuujisay iyo aabbihii caanahaa lahaa, kuwaas iyo wax alla wixii ka farcamay oo dhan carruurtu isagu dhalayna way soo gelayaan macnaha, laakiin isaga dadkii dhalay iyo iyagu macnaha meesha ma soo gelayaan. Saas way macnaha. Halkaana macnaha toddobadaas ayaa ka soo baxaya oo nuugmada ah. Qolada macnaha waxa weye isugeynta ku xaaraam noqonaysana waxa weeye labada gabdhood ee walaalaha. Intaad mid qabto mid kale kuma bannaana inaad guur isugu keento, tan ilaa aad furtood sii dayso ta kale macnaha ma guursan karaysa. Waxaa kaleeto iyadana sunnada nebigu ay ku dartay, axaadiistu ku dartay, gabadha iyo habaryarteed guur laysuguma geyn karo, gabadha iyo eedadeedna guur laysuguma geyn karin. Labadaana axaadiista nebiga ku daray salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaasay marka ay yacni ku urursamayaan dadka aan bannaanayn guurkoodu uusan bannaanayn, aayaadku saasay ku ururiyeen macna.
Xurimat waa la xarimay calaykum dushiinna waxaa laydinka xarimay, wa ummahaatukum hooyooyinkiin guurkoodaa laydinka xarimay, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey, iyo wa akhawaatukum walaalihiinna min alradaacati xagga nuugmada walaalaha aad ka tihiin. Waa gabdhaha aad naaska wada nuugteen wey, ee aad macnaha idin wada nuujisay halka hooyo, ama iyadu ha dhasho, xataa hadday dad kale ka yimaadeenoo laakiin ay idin wada nuujisay uun walaalaha wey, walaalaha oo xagga nuugmaada wey macna, idinma bannaana inaad guursataan. Labadaa qaybood dadkaa laga sheegay. Waxaa kaloo soo gudagelaya gabdhihii ay dhashay, waxaa soo gudagelaya eedooyinkii, habaryarihii, ayeeyooyinkii, kulli in alle intii toddobadii halkan aan ku sheegnayba waa soo gudagelaya. Waxaana lagu soo gudagelinaya xadiidka nebiga sal lla lay slam uu leeyahay yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasabi, yacni ridaaca iyo nuugmadu waxay xarimtaa nasabku wuxuu xarimo. In alle intii haween ahaa unbuu macnaha ridaacuna nasimaya ayuu xarimaya iyo nuugmadu. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkiina hooyooyinkood baa guurkooda laydinka xarimay, macnaha waa sodohihii wey, yacni gabadhaad qabto hooyadeed wey macna. Wa rabaa'ibukum, gabdhaha aad barbaarisaan, rabaa'ibtu waa jamcu rabiiba wey. Rabiibada waxaa la yidhahdaa haweenayda aad qabtee lagaaga horreeyey, ilmaha gabadha ay dhashay baa rabiiba la yidhahda, middaa guurkeedana waa laydinka xarimay. Wa rabaa'ibukum waxaa la yidhi fii xujuurikum, xujuurta waxaa la yidhahdaa xajriga, xijriga waxaa la dhabta la yidhahdaa asalkeeda, waxaana laga wadaa xanaanadiinay ku hoos jiraano, waxaa laga dhigayaa sidii iyadoo dhabta lagu hayo oo kaleeto, yacni ilmaha dhabtaa la saara sooma. Fii xujuurikumta waxay ka dhigan tahay marka xanaanadiisa inay ku dhex jiraan. Miyaa laga fahmayaa marka haddayna gabadhu anigaba ila noolayn oo islaantani ninkii ay u dhashay baaba haystaba, weligayba maba arag, yacni ima way ii bannaan tahay miya? Hooyada haddaan guursada iyadana ma guursan karaa? Maya. Fii xujuurikumta waxa la yidhahdaa sifaa la yidhahdaa, sifadaasi kharajat makhraj alghaalib baa la yidhahdaayo, mafhuumkeedu macmuul ma aha cilmu usuulka, macnaha waxa weeye yacni loolama jeedo ee un waxaa laga wadaa sida haalibkaa saas. Sida haalibkaa waxay tahay haweeney haddaad qabto, yacni gabdhihii ay dhashayna inay un la joogaan, adigana macnaha xanaanadaada ay ku hoos nool yihiin, saasaa aqlabka bulshada ahayd, sidii unbaa la cabiray, laakiin shardigaasi lagama meesha kuma jiro. Wa rabaa'ibukum, gabdhaha aad korisaan baa iyadana guurkooda laydinka xarimay, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum, yacni ku jira dhabtiinna ku dhex jira, xanaanadiinna ku dhex jiro, idinku aad korisaan oo xanaanaysaan, oo min nisaa'ikum haweenkiinna ka ahaaday. Haweenka laftooda shardi baa loo dhigay, allaatii haweenkaasoo dakhaltum aad u galmooteen bihinna iyaga. Fain lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum kuwo u galmooday bihinna haweenkaasi, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin. Gabdhihii marka waad guursan kartaan. Shardigan dambe marka wuxuu u yaallaa uun yacni gabadha rabiibadaa guurkeeda. Gabadha rabiibada ah waxaad guursan kartaa hooyadeed haddii intaad caqdi ku xidho aadan la aqalgelin oo markaa kadib aad sii dayso, ayadii waad guursan kartaa. Laakiin haddaad la aqalgasho ood xaas ka dhigato, marnaba gabadhii xaaraan bay kaa noqonaysaa, ma guursan karaysid macna. Shardiga saasaa loogu xidhay marka. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna haweenkoodaa laydinka xarimay, wiilashiinna haweenka ay qabaanna waa laydinka xarimay. Waa gabdhaha aad sodohyada u tihiin, yacni ninku gabadha uu sodoga u yahay ma uu guursan karayo wey macna. Xalaa'ilu abnaa'ikum waa jamcu xaliila, xaliiladana zawjadaa la yidhahda. Wiilashaad dhasheen haweenkoodana waa laydinka xarimay guurkooda, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabaryaalkiina ka yimid, idinku aad dhasheen. Macnaheeda lagama wado kuwii ay sii dhaleen ayaga haweenka ay qabaani way idiin bannaan yihiin ma ahe, waxaa laga wadaa kuwa aad dhasheen iyo kuway sii dhaleen idinma bannaanaa. Maxay bixinaysaa marka min aslaabikum? Waxay bixinaysaa jaahiliyadii waxaa jiri jiray ninku wiil intuu iska soo qabsado rag kale ay dhaleen inuu iska sheegto o yidhahda wiilkaygii weeye. Suuratu waxaan ugu tegi doonaa insha allahu tacala Alaxzaab. Nebigu sal lla alay slam Usaama ayuu wiil ka dhigtay, soo saas maayn, wiil buu ka dhigtay, Zayd baan ujeedaa, Zayd buu nabigu sal lla alay waslam wiil ka dhigtay. Marka saasaa jiri jirta wiilashaa marka aad iska sheegateen ayagu kuwa ay guursadeen iyo haweenkay guursadeeni waad guursan kartaane, waxaa laga wadaa wiilasha idinka farcamay unbaa laga wadaa macna. Min aslaabikum. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan baa laydinka xarimay bayna alukhtayni labada gabdhood ee walaalaha inaad isu geysaan oo guur isugu geysaan. Waxaa la mida baa nidhi macnaa gabadhiyo habaryarteed iyo gabadha iyo eedadeed ayaa lamida macna, oo xadiiska nabigaa sheegay sal lla alay waslam. Ilaa maa qad salafa, ilaa laakiinse maa qad salafa wixii hormaray oo horay iyo jaahiliyadii u dhacay Ilaahay subxaana wa tacala idinma haysto wey macna. Falaa junaaxa calaykum wax dembiya idinma haysto, ilaa iyadana istidnahaasi munqadic wey.
Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran midkii dembi dhaafa ayuu ahaaday, raxiiman oo naxariis. Sidaa daraaddeed wixii hore idinka dhacay Rabbi idinku dhaafaya subxana wa tacaala. Wallahu aclam wsala.